Hadda waqti xaadirkan waxaa barbarkayga taagan xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, marka hore waa kugu soo dhaweynayaa boggayga Facebook Yaasir Axmed Cabdilaahi. Xildhibaane, hadalhayn badan waxay ka dhalatay muuqaal aad adiga oo golaha wakiilada fadhiya oo aad iska soo duubtay oo aad ku sheegayso inaad aaladda TikTok ku soo biirtay. Bal xildhibaane, muuqaalkaasi ma bog gooniya oo aad ku leedahay TikTok baa jira, mise waa muuqaal ay dad taageerayaashaada intay soo qaateen bibogogooda TikTok soo geliya?
Saaka ciid baydo oo halkii ninkii Maraykanka joogay su'aalahaas kusuhaadkaa lama ogolay. Sade mar haddaan maalin walba su'aala daba taaganay dadka anugu ogolay macal ciidda in la weydiiye lafteeda. Marka TikTok waa madal ka mida uun, maad aragtay, madalaha warbaahinta social media ayay ka mid tahay. Maantana waa haddaan joognana waa madasha ugu ballaaran, waxaana ku jira generationkaan doonayna inay dawoobaan ee nooc adigu aad ugu weyntahay, ragga aad ugu weyntahay, da'da aad ugu weyntahay baa ku jira TikTok. Raggaan doonayo inay waddanka wax ka bedelaan baa jooga madasha. Anugu ma ku xiiqo iminka odayaashii iyo caaqladii iyo shaqadoodii iyo siyaasiyiintii beriga hore saaqiday ma ku xiiqo. Generationka kuwaa markaysa kamarada ku qabanaya raggaabaa jooga, ragga da'daasabaa jooga, maxaa la yidhaha, TikToka jooga. Marka in iyaga lala hadlo, wax la weydiiyo, ay iyaguna reactionskooga keena muhiim bay tahay. Marka that's way baan u tegay anugu TikToka, laakiin umaan tegin inaan tamaandhiyo basal ku xaysiiyana dadka caay midna uma tegin. Inaan laakiin siyaasadda wanaagsan, hoggaanka wanaagsan, doodaha wanaagsan ee ummaddan ay qabto inaan ku soo bandhigo, iyaguna ay ku soo bandhigaan baan u imid.
Marka siyaasiga ugu horreeyay Somaliland aaladda TikTok ku soo biiray iyo xildhibaankii ugu horreeyaad noqonaysaa, dareen nooc may adiga kuu samaynaysaa, xildhibaan?
Wallaahi aniga inaan TikTok tagay waxay ii muujinaysaa inaan generationkii dugsiga hoose dhexe, ka sare iyo jaamacadaha bilowgaa ku jira inaan selno. Aad baan ugu faraxsanahay because ninka siyaasigii waa kalluun oo kale. Kalluunkuna wuxuu hadba uu si noloshiisu sii fiicnaataa markuu badweynta ay biyuhu bataan, ma garanaysa. Marka siyaasiga iyo xildhibaanadan markuu shacabku u bataba, isna uu sii qurux badnaa oo aragtidiisuna sii ballaarata. Marka inaan dadkiis gaadhno aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baad mahadsan.